Maanta runtii aniga farxad weyn bay ii tahay. Maanta halkan waxaan hor taaganahay suldaankaygii guud iyo beeshaydii oo runtii qaadatay nabaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay 16-kii Juulaay. Isla 18-kii Juulaayna runtii isla beesha Warsangeli ay ka soo jawaabtay oo ay aqbashay. Maantana aynu fadhino rasmi ahaan xaqiiqda dhabta in aynu halkan ku soo gebagabayno nabadda. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Anigoo ah mas-uulka ugu sarreeya beesha Warsangeli ee Somaliland, wasiirkeeda maalgashiga iyo horumarinta warshadahana ah, waxaan maanta, madaxweyne, ku faanayaa oo aan runtii aad iyo aad iyo aad qiimo weyn iigu samaynaysa in halkan beeshaydii oo nabadgelyo qaadatay ku dhammaystiran tahay. Aad baan ugu faanayaa. Mar labaad, madaxweyne, waxaan ku faanayaa runtii xaqiiqda dhabta ah in maanta waddanku u dhaqaaqay. Qodobka ugu muhiimsan ee keliyaan doonaya inaan ka hadlo, in maanta uu, madaxweyne, waddankeennu u dhawaaqay, u dhaqaaqay maalgashi, aniguna aan ahay wasiirkii maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ee aada u cugatay dowladdaada. Maantana gobolkaygu uu yahay gobolka ugu baahi badan xagga maalgashi dalkana aynu doonayno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaynu isa soo gaadhsiino. Oo gobolkani maanta gobollada kale xafladaha noocan oo kalea, madaxweyne, waxaa loo qabtaa arday fara badan oo jaamacada ka jabisa, ka qalin jabisa ayaa loo qabtaa. Laakiin maanta gobolkaygu waxaad dareemaysaa in uu ka hadhay gobolladii kale oo maanta isagu uu marayo nabadgelyo in lagaga wada hadlo. Waana runtii arrin aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay gobolku nabadgelyo u qaato. Waxaan reer Sanaag u sheegayaa, maanta anaa wasiirkii horumarinta maalgashiga ah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaad ku bishaaraysataan siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nagu hogaaminayo madaxweynaha qaranku in ay tahay maalgashi, gobolkanna uu heli doono dhowaan maalgashi min A to Z, ilaa halkaa laga bilaabo gobolka oo dhan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii tafaasiila ee maalgashi ku saabsanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa insha Allah si dhow iyo si gaara iyo si toosaba idinku sheegi doona, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kaaga mahad celinaynaa gogashii nabadeed ee halkan. Waxaan keliya kusoo gebagabaynayaa 2da Nofembar, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa ka dhacaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka dhacaya shirkii guud ee madaxweynuhu ku baaqay ee maalgashiga. Shirkaasi waxaa ka soo qaybgelaya Soomaaliya oo dhan, meeshay doonaan hal joogaan. Waxaan baaq dheer maanta halkaa uga jeedinayaa 2da Nofembar, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in Soomaalida baayac mushtariga iyo dadka maalgashadayaasha ee Soomaaliya meel kastoy joogaan, gobolkay doonaan ha joogaan, meeshay doonaanna ha ka yimaadaan, Yurub, Maraykan, Nairobi, Soomaaliya, in 2da Nofembar, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la isugu iman doono oo halkaa hodheelka weyn ee Five Starka Hargeysa ku yaalla uu ka dhici doono. Martina wasaaradda horumarinta maalgashiga loo yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu shirka furi doono, insha Allah. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa sanadka soo socda shirkaa shirkiisa, insha Allah, sidii walaalkay Maxamuud Cige ugu qabtay halkan wasaaradda beeraha ee 34 sano iyadoon cidina ku qaban uu halkan ku qabtay, insha Allah, sanadka dambe shirka guud ee maalgashatada waddanka oo dhan iyo caalamka oo dhan, waxaan halkan ka ballan qaadaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in Ceergaabo lagu qaban doono oo aan gobolka Sanaa ku qaban doono oo maalgashatadoo dhan isu iman doonaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.